Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa dagaal ku sigtay inuu gacanka hadal isu bedelo oo xarunta aqalka sare ku dhex maray xildhibaano ka wada tirsan aqalka sare, gaar ahaan Senatar Cabdiraxmaan Faroole iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow.
Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyn?
Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataan rabaa.
Maxaa kuwa aan doorashooyinka weli gelin intaan u tagno, war doorasho qabsada, waxaa dowladdu mar hal doorasho ka wada dhacdeen, meelaha la isugu wada yimaadeen, maxaanu oran weyn? Marka dhaliisha waan la qabaa inay muxuu ahaadee innaga ina ka bilaabatay.
Inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta aadaas ha qaato.
Senatar Muuse Suudi oo weerar culus ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole, islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay ninkii ka dambeeyey jahwareer in la geliyo dastuurka Soomaaliya. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa maxay ahaayeen hadalladii kulkululaa ee ay labada senatar isu mariyeen mikrofoonka xarunta golaha aqalka sare. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa Soomaaliya oo iskaashi milatari oo xooggan la yeelanaysa waddanka Nigeria. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegaynaa taliyaha ciidamada lugta oo ku wajahan dalkaas iyo sidoo kale iskaashiga ay Soomaaliya Nigeria la yeelanayso. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha inta aynu tabintan ku guda jirno ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsiisaan aragtidiina ku aadan in sanataradii aqalka sare, odayaashii dhammaa ee xaaladda siyaasadda ee taagan ee maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexaysa inay xal ka keenaan ay ahayd. Bal ka waran haddii iyagii baarlamaankii isugu fakfakanayaan hadalla kulkulul oo weerar iyo weerar celis ahna ay isu dirayaan? Senatar Cabdiraxmaan Faroole iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, weliba kuwooda ugu saameynta badan, ayaa maanta iyaga oo ka hadlaya mikrofoonka xarunta aqalka sare waxay isu direen hadallo xanaf leh oo kulkulul. Cabdiraxmaan Faroole ayaana isagu markaa khudbadda ku horreeyey, halka Senatar Muuse Suudi uu isaguna jawaabtiisa siiyey. Bal waxaan rabaa horta marka hore inaan idinka dabageeyo oo aad ila daawataan maxay hadalladoodii ahaayeen labada senatar, maxayse aqalka sare ka sheegeen, sidee ayayse isugu jawaabeen. Bal horta marka hore ila daawo labada senatar. Yaa is leedahay senatar hebel ayaa qaldan?
Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, maxaa madaxweynaha u lugoynayna? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow marku baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno, soo maaha? Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyn oo intayn u tagno maxaad tabsanaysaa oo usoo noqon weyno halkan ole wixii laydinka tabanayo fuliya soona koobo. Way badan yihiin waxay qoreen, waana wax wada sax ah. Dhaliilaha meeshay ka yimaadeen guddiga waxay ka kooban yihiin caqabadaha ka horgudban. Maxaa leeyahay? Guddiga waxay ku soo koobayaan caqabadaha ku horgudban gudaha gudashada shaqada aqalka sare shan dhinac oo kale ah. Dowladda dhexe caqabad weeye, meel bay ka tahay, dastuurka gudihiisay kaga tahay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyaguna xubin bay ka yihiin. Qaar ka maqan waxaa dhici karta boqolkiiba inayn sax wada ahayn, laakiin wax sax ay ku yihiin waa jiraa oo isku khilaafsan yihiin kan kale. Soo in la dhex galo maaha. Markaa dastuurka ku-meelgaarka laftigiisu ma dhammaystira, waaba lagu baasgareeyey oo shirweynihii 825-ta isagoo aan dhammaystirnayn baa lagu baasgareeyey. Maxaa yeelay halkii sanaa ku buuxsamayey meesha kaasaa lagu baasgareeyey. Waxaa lagu baasgareeyey 1dii August. Aqalka sare caqabadaha laftigiisa isku ah, isagaaba isku ah. Faahfaahin iyo faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka qabto aqalka sare.
Dadka lama waxba looma sheegin, wacyigelin looma samayn, lama wargelin waxaan dastuur yahay iyo wuxuu yahay. Dadku war ma hayo. Maxay taasu marka caqabad ku tahay? Intii hadda maanta dhaweey la akhriyaya, waxaan malaya Senator Cabdi, guddoomiyaha guddiga muxuu ahay joogtada ah oo dhaqaalaha, ayaa sheegay waxaa lagu daray golaha shacabka laftigiisa aqalka sare caqabad ku ahay gudashiisa. Marka caqabadahan in la yidhahdo ha la qaado ceeb maaha, dhaliilna maaha, dilidna maaha, dilid maaha, dhaliil waa tahay, laakiin dagaal maaha, burburinna maaha, waa tala bixin. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wuxuu waa kala horeeyaan. Aqalka sare hadduu isagu maanta fadhiyo, bal horta isagu caqabadaha ka imaanaya aqalka sare meesha ka saaro marka u horeysa. Bal aqal sarow, haddaa meesha iska fadhidid, aadna aad kala raacday, muxuu ahaaday wixii problem meesha soo dhex gala, waa ninba meeshuu doono u raacay oo qofba meeshuu rabo qaatay, oo dastuurku ma qoraayo in aqalka sare xubin ka midii ay gasho dowladda, ma qoraayo. Aqalka hoosuu qoraayo oo dowladda aqalka hoosaa dowladda leh. Annagu qolay saxi lahayd baana haddii isbaaro loo eego iyo waxa dadku ay sheegaan, ridaha meesha kanjeeladii ugu dambaysa oo laga baxayay baana oo ugu dambaysay. Haddii wax gudaha ka qaldameen, innagaa layna soo mari lahaa, innagaa saxi lahaa. Bal horta innagu aan iswaansano, dib isugu noqonno, bal innagu gudaheenna waxayna ka xun oo ku qoran qodobka afraad oo ay soo qoreen qoladan guddigaan ay soo qoreen ha laga saaro meesha. Oo waxaa ka mid ah waa tii la akhriyayay ee ku milanka khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee la kala safashada dowladaha xubinta federaalka, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, labadaba lala kala saftay.
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaada.
Yaa la kala safan iyaga oo ku salaynaya taageerooyinka xulufaysi siyaasadeed iyo dana kale. Waxaa xisbiyo badan baa la kala wataayo, jeebka lagu wataayo. Anigu aan araqan meelay ka furan yihiin. Anugu mid baan ba ahaa, anugu Puntland baan kasoo bilaabay. Haddii cidi qoranayso waaba rabi lahaa hadda maanta haddii cidi qoranayso, laakiin markii la gaaro weeyo haddii waxaas ay fuli karaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka doorkii dhexdhexaadnimada ee aqalka sare ee ku saarnay. Haddii qaarna wasiirra qaateen, qaarna prime minister noqdeen, ku-xigeenna qaateen, qaarna muxuu ahay si kale ula safan yihiin, haddii aqalka sare maxaa lagu falaya marka? Muxuu taraya? Waa miisaankii dowladnimada Soomaaliya weeye. Marka hore ayaan usoo noqono arrintaas. Maqnaanshaha hal abuur siyaasadeed ee aqalka sare uga qayb qaadanayo jaangooyada siyaasadda dalka ayaa baa meesha ka maqan, waa la rabaa. Jiritaan la-aanta qorshe u degan aqalka sare ee lagu horumarinayo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee aqalka sare, waxaasaa lagana ka rabaa. Fulin la-aanta qodobada heer hoosaadka aqalka sare iyo oo u dhigan inuu goluhu kulamadiisa ku qabsan karo xarumaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Maxaa madaxweynaha u lugoynayna? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow markuu baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno, soo maaha? Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyne, oo intayn u tagno maxaad tabsanaysaan oo usoo noqon weyno halankan odhan wixii layna ka tabanayo fuliya, waxaan odhan weyne? Innaga waa shaqadeen. Maxaa kuwa aan doorashooyinka weli gelin intaan u tagno war doorasho qabsada, waxaa dowladdu mar doorasho ka wada dhacdeen, meelaha la isugu wada yimaadeen, maxaan oran weyn? Marka dhaliisha waan la qabaa inay muxuu ahaade innaga ina ka bilaabatay, innagana aan muxuu ahaade hawsheena gabnay, aan isu soo noqon, aan faatixaysano, aan ducaysano, wadaaddo u yeerano, quraan akhrisano. Markaas annaga wadaaday waxaan ka sinji qabnaayo. Bal horta innagu cudurka kan gudaha ku jira lagama gubi karo, muxuu ahay cudurka fardaha kaa galay, muxuu ahay dameeraha lagama gube, dad kale eedda ma saarsaari kara 24-ka saac. Bal horta inagu eedeen aan xambaarsanno oo inagu aan isku soo noqonno, nin walba godku ku jiro. Haddii anugu kala garanay dadka hadda muddaan ka maqnaay, nin walba ka soo baxo, ninkii banaanka joogana hadda banaanka la isu wada yimaado inagoo isku wada ra'ya. Intaasa soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhibi. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore Oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta aadaas ha qaato. Waxaa kuu soo heray Xasan Dheere. Xasan Dheere waa saaxiibkay, tuug waxbaashay waa caalamka oo dhan buu ka jiraa, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahina, midou ku dhashay lama wada degana. Dadkana badankooda magaalooyinkooda lama wada degana. Tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahaa dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay oon wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin oo waxooda kaligood cunaan, waxa kalena inay cunaan rabaan, hadday ka yimideen yaayan eed kale iyo caay kale ku darin. Alxamdulilah ha yiraahiyo. Salaamu calaykum.
Labada senatar ee kale ah Senatar Cabdiraxmaan Faroole iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow, labadooduba waa rag maanta markay timaado xaaladda Soomaaliya rag odayaashii hore ee Soomaaliya ka mid ah. Xildhibaan Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaana Cabdiraxmaan Faroole ku eedeeyey inuu isagu qeyb ka yahay dastuurka Soomaaliya in la jahwareeriyo raggii ka dambeeyey, isaga oo weliba ku eedeeyey shirkii Garowe 1 iyo Garowe 2 inuu Cabdiraxmaan Faroole ku lahaa kaalin weyn oo dastuurka Soomaaliya maanta meesha uu joogo ee jahwareerka ah lagu geliyey. Xildhibaan Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadalkan wuxuu sheegay inuu ugu jawaabayo maadaama lasoo hadal qaaday magaciisa xildhibaankii ama senatarkii isaga soo hadal qaaday. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay in odayaashii dhammaa ee aqalka sare ee xilligan oo aynu ognahay in khilaaf aada u culus uu dowladdii kala dhexeeyo maamul goboleedyadii dalka sida Jubbaland iyo Puntland, inay xildhibaanadii aqalka sare iyagii isu jawaabayaan, eedeymano isu jeedinayaan, iyadoo aqalka sare looga baahan yahay khilaafaadka waaweyn ee maamul goboleedyada iyo dowladda inay noqdaan xaliyaashii iyo kuwii xalka degdega ah ka gaari lahaa? Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iskaashi militari oo xooggan la yeelanaysa dalka Nigeria. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, sarreeyo guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid, oo imika ku sugan magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, ayaa kulan muhiim ah la yeeshay dhigiisa dalka Nigeria, Major General Usama Cabdiraxiim ama Cabdulmuumin Yuusuf, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Labada taliye ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhanka ah ciidamada u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Nigeria, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada iyo isweydaarsiga khibradda iyo sidoo kale tababarka ciidamada. Sidoo kale taliyaha ciidamada lugta ayaa la wadaagay taliyihii dhigiisa ah ee Nigeria inuu isagu imaan doono dalka Nigeria, sidoo kalena taliyaha ciidamada ee Nigeria lagu casuumi doono inuu Soomaaliya yimaado. Arrintan oo runtii loo arko mid yacni ciidamada qaranka Soomaaliyeed iskaashi iyo sidoo kale isdhexgal ay la yeelanayaan, xiriiro fiicanna ay la yeelanayaan dalalka kale ee qaaradweynta Afrika. Haddaba daawadayaal, in ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya uu xiriir fiican la yeesho Nigeria iyo dalalka kale ee bariga Afrika iyo koonfurta Afrika iyo waqooyiga iyo galbeedka ku yaala, inay Soomaaliya iskaashi xooggan la yeelato, maxay horumar ah oo ay Soomaaliya u horseedi kartaa? Barnaamijkeennii daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgelyo.